Wargeyska Eurasian Times ayaa sheegay in Turkiga oo uu hogaaminayo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu noqday quwaddii ugu dambeysay ee dhinaca soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo horseeday isbeddel ku yimaada dheelitirka awoodda militari ee gobolka Caucasus, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, taasoo Ruushku u arko mid khatar ku ah danihiisa mustaqbalka ee gobolka. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa in Turkigu hadda kaalin sare kaga jiro fagaaraha suuqa caalamka iyo teknolojiyadda casriga ah ee diyaaradaha droniska ah, halkaasoo ciidanka Turkigu ku hubaysan yihiin diyaarado tiradoodu gaadhayso 86 diyaaradood oo noocoodu yahay TB2, kuwaasoo fagaaraha kala baxay goobo dagaal oo badan oo ay wakhtigii hore ku sugnaayeen diyaaradaha Maraykanka iyo Yuhuudda. Sidoo kale, wargeyska Janara Defense Review warbixin la daabacay sanadkii 2016-kii ayaa lagu sheegay in ka hor intaanay Ankara bilaabin inay samaysato gantaalkeeda u gaarka ah, waxaa shirkadda Baykar barnaamijkeeda droniska ee Bayraktar TB2 markii hore lagu rakibay laguna tijaabiyey sawaariikhda Hornet ee Ingiriisku soo saaro intii lagu guda jiray wejiyadii horumarineed ee mashruucani. Hase yeeshee, Selçuk Bayraktar, madaxii hore ee shirkadda, ayaa beeniyey dhammaan warbixinada sheegaya adeegsigooda tiknolojiyad kale oo laga keenay dalka dibadiisa oo ay ka midka yihiin sancada Ingiriiska, taasoo markii dambena qoraal ay shirkadu soo dhigtay Twitterka ay ku sheegtay in shirkadaha soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga aysan marnaba shirkadaha kale kasoo iibsan wax qalab ah, oo shirkadu iyadu go'aan ku gaadhay inay nashqadaysato droniskeeda hab kasii casrisan kuwa kale ee caalamka, islamarkaasina iibsigooda la awoodi karo. Si kastaba ha noqotee, waxaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 markii ugu horreysay la bilaabay 2014-kii, waxaana lasoo saaray kadib markii Maraykanku uu mamnuucay dhoofinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo dhoofiyo Turkiga sababo la xidhiidha walaaca Washington ee ku aadan in ciidanka Turkigu tiknolojiyadda diyaaradaha droniska u adeegsaday weerarada ka dhanka ah jabhadda Kurdishka ee PKK ee gownigoosadka doonaysa muddo 30 sano ah. Waxaana kaloo eedeymaha Maraykanku wakhtigaa lagu sheegay in Turkigu uu adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska saddex ka mid ah howlgalladii ka dhanka ahaa jabhadda Kurdiyiinta ee ka dagaalamaysay Suuriya, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca Turkiga. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale loo adeegsaday in lagu bartilmaameedsado saldhigyada dagaalyahanada kooxaha Kurdiyiinta ee PKK ee ku yaala xuduudda labada dal ee koonfurta bari Turkiga iyo waqooyiga Ciraaq, kuwaasoo lagu dilay shan dagaalyahan oo ka tirsan kooxdaasi. Waxaan aragnay ayaa ah in wadamada sida Turkigu ay noqonayaan kuwo door weyn ka ciyaaraya isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyaguna sida Maraykanka oo kale waxay diyaar u yihiin inay galaan dilal qorshaysan oo ka baxsan xuduudahooda, ayuu yidhi Chris Cole oo u waramayey wargeyska Drone Wars UK. Ruushka ayaa u arka Turkiga ciyaaryahan cusub oo ku soo biiray masraxa caalamiga ah, taasoo sii kordhinaysa saameynta Turkiga, meeshana ka saaraysa danaha Ruushka ee gobolka iyo guud ahaan caalamka. Sidoo kale, ilaha sirdoonka Turkiga ayaa horey u shaaciyey in isballaadhinta Ruushka ee siyaasadiisa gobolka iyo doorka sirdoonka Ruushka ee gobolada ku yaala gudaha Suuriya iyo Armeniya, iyadoo ujeedku yahay in la taageero xoogaga mucaaradka ah ee ka dhanka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegay in taageeradii iyo sirdoon isdhaafsigii macluumaadka sababeen in hufnaan laga gaadho dhinaca howlgallada ee Liibiya, kuwaasoo oo bedelay sharciyadii iyo qorshaha dagaalka. Erdogan ayaa intaasi ku daray xilli uu khudbad ka jeedinayay daahfurkii dhisme ay leeyihiin sirdoonka Turkiga ee magaalada Istanbul in taageeradan ay siisay sirdoonka ay hakisay horumarkii uu Xaftar ka waday goobaha, wuxuuna go'aansaday inuu qaabab militari wax ku muquuniyo halkii uu xal siyaasadeed ku keeni lahaa, isagoo hadalkiisa ula jeeday Khaliifa Xaftar oo taageero ka haysta Ruushka. Ankara waxay taageertaa xukuumadda Al-Wifaaq, sidoo kalena uu caalamku aqoonsan yahay, waxayna ka caawisay bilihii lasoo dhaafay inay dib ula wareegto dhammaan xuduudaha caasimadda Tripoli oo ay ka saarto xoogaga Xaftar oo ay taageerayaan Masar, Imaaraadka, Ruushka galbeedka Liibiya. Madaxweyne Erdogan wuxuu rumaysan yahay in saameynta sii kordhaysa ee sirdoonka shisheeye darteed dalkiisu bilaabay inuu xoojiyo booskiisa ku aadan masraxa caalamka, taasoo oo ah awood goboleed iyo mid heer caalami ah, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Wuxuuna intaasi ku daray: "Guulaha aan ka gaadhnay goobaha uu dagaalku ka socdo waxay sii xoojinaysaa awooddeena miiska wadahadalka, waxayna na siinaysaa awood aan ku difaacano danaha dadkeena." Erdogan wuxuu tilmaamay in sirdoonka Turkigu uu ku guulaysteen inay keenaan in ka badan 100 qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Fatuxullaahi Guleen, waxayna Ankara u aqoonsan tahay kooxdan urur argagixiso, waxayna ku eedeysay inay ka dambeeyeen islamarkaana fuliyeen iskudaygii afgambi ee bishii Julaay 2016. Dhanka kale, wargeyska Ruushka ee Vzglyad wuxuu horey u sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay guul weyn ka gaadheen dagaaladii Suuriya oo ay khasaaro lixaad la gaadhsiiyeen ciidanka maamulka, ilaa heer ay khubarada qaar sheegeen in Turkigu tusay Ruushka sida uu dagaalka qarniga 21aad u ekaan doono. Sidoo kale, qoraaga lagu magacaabo Evgeny Korotveev ayaa warbixintiisa ku sheegay in saxaafadda Turkigu ay sheegayso in diyaaradaha droniska ee Turkigu ay burburiyeen ilaa sideed nidaamka difaaca cirka ee Ruushka, waxaana warbixinada Ruushku Koodu wakhtigaasi ciwaan looga dhigay nimankii bedelay cirka Bariga Dhexe, iyagoo ula jeeda ciidanka Turkiga oo ay weheliyaan diyaaradaha droniska, taasoo qaar ka mid ah khubarada Ruushku iyana dhankooda isku raaceen isla aragtidaasi. Wargeyska Ruushka ayaa ku sheegay warbixintiisa in Turkigu uu isticmaalay duqeynta diyaaradaha droniska culus iyo kuwa dhexe ee Turkiga, oo Turkigu waxayba hore uga faa'iidaysteen maalintii ugu horreysay ee adeegsadaan diyaaradahan, maxaa yeelay nidaamyada dagaal ee elektarooniga ah ee aadka u xoogan ayaa si toos ah ugu shaqaynaya dhulka Turkiga, waxayna daboolayeen magaalada Idlib oo dhan. Waxtarka isticmaalka diyaaraddan waxay ku xidhan tahay aaladaha elektarooniga ah ee sirdoonka ee ka jira dhulka Turkiga oo dhinac ah, iyo awood la'aanta ciidanka Suuriya iyo xulafadooda inay wax ka qabtaan xaaladaha cusub. Sidoo kale, diyaaradahan droniska ah ayaa Turkiga u soo hooyey sumcad weyn, taasoo si weyn looga hadlo guulihii ay ka geysteen magaalada Idlib, guulahaas oo isna si gaar ah loogu mahadiyo Selçuk Bayraktar oo ah ninka sameeyey droniskii ugu horreeyey ee uu yeesho dalka Turkigu. Dhanka kalena, khasaare weyn ayaa soo gaadhay ciidanka Suuriya oo aan iyagu diyaar u ahayn weerarada diyaaradan geysan doonto, taasoo keentay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu weerareen saldhigyo ku yaala Suuriya oo aan wakhtigaa lagu rakibin nidaamka difaaca cirka, iyadoo la ogyahay in ciidanka Suuriya ay leeyihiin difaac cirka ah oo aada u kooban, kaasoo curyaamiyey dhaqdhaqaaqooda. Intaas waxaa sii dheer, Suuriya iyo xulafadoodu kuma aysan jirin safafka difaaca hawada ee ugu horreeya, mana aysan qodan dhufaysyo adag intii lagu guda jiray weerarada, taasoo kashiftay hubkoodii iyo nidaamyadii difaaca oo ku sugnaa goobo il aragti ah. Khubarada reer galbeedku gebi ahaanba kuma raacsanayn qiimeynta Ruushka. Tusaale ahaan, wuxuu maxadka daraasaadka dagaalka ee fadhigiisu yahay Maraykanka iyo ururka cilmi baadhista ee ka shaqeeya siyaasadda bulshada uu tilmaamay in burburinta droniska Turkiga ay u geysteen nidaamyada lidka diyaaradaha ee Ruushka uu sababay waxyeelo weyn oo ah dhinaca sumcadda warshadaha militariga ee Ruushka. Sidoo kale, warbixino hore ee maxadka daraasaadka dagaalku isagu soo ururiyey wuxuu ku tilmaamay saameynta ay ku yeelan karto iibka hubka Ruushka ee adduunka oo dhan, halkaasoo droniska Turkiga oo adeegsanaysa tiknolojiyadda carqaladaynta raadaalada elektarooniga ah oo awood u siiyey inay ka hortagaan habka difaaca cirka Ruushka, islamarkaana baabiiyeen ugu yaraan sideed ka mid a hababka difaaca nooca loo yaqaano Pantsir S1 ee ciidanka Suuriya haystaan. Laakiin wasaaradda Ruushka ee difaaca oo iska riixaysa macluumaadkan waxay bayaankeeda ku sheegtay weerarkii weynaa ee diyaaradaha dagaalka ee droniska Turkigu keliya afar nidaam oo nooca gantaalaha Pantsir iyo laba nidaam oo kale ayaa la duqeeyey, khasaaruhuna ma badnayn. Khubarada Turkigu waxay guushan u aaneynayeen maalgashiga aadka u ballaadhan ee Ankara ku wado qaybaha kala duwan ee warshadaha hubka Turkiga iyo taabagelinta casriga ah ee dagaalka elektarooniga ah. Waxaana intaas u sii dheer saameynta nidaamyo casri ah loogu talagalay weerarada elektarooniga ah oo ay ku jiraan nidaamka casriga ah ee loo yaqaano Koraal. Nidaamka Koraal oo ay soo saartay shirkadda Turkiga ee Aselsan oo ka mid ah warshadaha militariga ee elektarooniga ah. Nidaamkan ayaa loogu talagalay ciidanka cirka ee Turkiga, wuxuuna soo galay adeega 2016 kadib markii lagu sameeyey in ka badan 1000 tijaabo oo lagu guulaystay. Wuxuuna nidaamkan Koraal uu awood u leeyahay inuu bedelo isku dheelitirka awoodda goobta, maadaama uu carqaladayn karo dhammaan aaladaha raadaalka, islamarkaana uu cidhiiri gelin karo dhaqdhaqaaqa gantaalada masaafo dhan 100 kilomitir, taasoo ahayd markii ugu horreysay ee Turkigu maamulo hawada Suuriya kadib markii uu howlgeliyey raxan dronis ah oo keentay inay gebi ahaanba la wareegaan goobahaasi oo dhan. Isbeddelkan cusub ayaa ku khasbay Ruushka inay raadiso macluumaad dheeri ah oo ku saabsan diyaaradaha droniska ee Turkiga, islamarkaana ay ku riixdo sirdoonkeeda xuduudaha Siiriya iyo Armeniya inay isku dayaan inay wax badan ka ogaadaan tiknolojiyadda ay adeegsanayaan diyaaradaha droniska, taasoo u muuqata xaqiiqda ah in Turkigu uu durba fashiliyey warshadaha Ruushka, gaar ahaan nidaamkooda difaaca ee cirka. Isku soo wada duub oo arrimahan waxay albaab cusub u fureen warshadaha dagaalka guud ahaan iyo kuwa tiknolojiyadda macluumaadka ee Turkiga oo la bilaabay sannado ka hor in la hormariyo, kuwaasoo gacan ka geystay dhismaha cududa ciidanka Turkiga, gaar ahaan dhanka awoodda ciidanka cirka oo la arkay doorarkii ay ku lahaayeen dagaaladii dhowaan Azerbaijan kula soo wareegeen gobolka Nagorno Karabakh iyo dagaalada ka socda Liibiya. Doorkaas oo sidoo kale u muuqan kara mustaqbalka sumcadda diyaaradaha Turkiga oo saameyn ku yeeshay caalamka, taasoo noqon karta guusha ugu weyn ee saameynta cusub ee Turkiga oo uu bilaabay inuu ku fidiyo gobolka oo ay horey u joogeen quwado waaweyn uu ku jiro Ruushka oo bilaabay inuu dhibsado doorka cusub ee Turkiga ee gobolka guud ahaan.